Kusii shareerayo oo garaamka wax uu marayaa waqti xaadirkan ku dhowaad $180, hadduusan ka badnaynba. Wiigan oo qura ayaa waxaa ku darsantay in ka badan $25. Haddaba asxaabta igu xiran inta badan waa ay ka dharagsan yihiin sababaha uu dahabka u qaaliyoobayo, oo tan waa la filayay in uu 200 iyo wixii ka badan uu gaari doono. Sababahaas oo ah hubaanti la-aanta dunida ka jirto, dagaalada socdo iyo kuwa hadda la filayo in ay bilaabmaan, iyo shuruucdii caalamiga ahayd ee dunida lagu heshiiyey in ay gebi ahaanba waqti xaadirkan ay sii tirtirmayaan, international rule based orderkii, lacagihiina ay sii qiimo dhacayeen. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka hadduu bilaabmo, dunida wax badan ayaa qaaliyoobi doona, maciishada cirka ayay geli doontaa, shidaalku waa uu qaaliyoobi doonaa. Inta badanna falaaqayaashu waxay leeyihiin dagaalkaas waa uu qarxayaa, laakiinse waxaa la wada sugayaa saacadda uu qarxayo. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin weekendigan inuu qarxo ayaa macquul ah. Haddaba waa idinsoo update gareyn doonaa, asxaab badan ayaana.